Ayaa waxa uu muhiimadda koowaad ee shaqada qaran ee loo igmaday ka dhigtay in
Anuu dadka waa sugaa wiilkaas shalay inaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ahaa aabihiis markuu diyaaradda la saarnaa waan ogaa. Maalmahan oo dhanaa sawirkiisa la ii soo diraayey, waan ka warqabay. Xalay falcelinta laga sameeyey aan xaloo dhan fiirsanayey. Dadka qofka ugu dambeeyaa noqdaa. Xaqiiqda iyo runtaa soo gudbiyaa. Ma jira madaxweyne ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ilmuu dhalay ama cunuguu dhalay ama wiiluu dhalay qori u dhiibay, boosh u xiray, aafta geeyey, annakoo og inaan wiilkiisaa duruuf baahi u geyn, askarinimo uu qorto iyo askari uu xirto, koofiye gaduud uu noqdo ama waardiyo uu noqday se duruuf u geyn. Annakoo og waa aabbihii ugu horreeyey oo wiilkiisa qori u xira. Waxay taas kuwa caddaynaysaa inuu Xasan Sheekhna dhimasho ogol yahay, carruurtiisana dhimasho uu ogol yahay, waddankana inuu xoreeyo rabo. Warnimayo, xaqiyo baadalku isku mid maahan. Warnimayo, xaqiyo baadalka isku mid maahan. Fideogan ii sheergareeya. Dadkaan anugu runta soo gudbiyaan ku jiraa, xaqa dadka ka hadlaan ku jiraa, been ma soo gudbiyo, dadka ma maago, ma gardaraysto. Xasan Sheikh jacayl iyo qabiil jacayl iyo Hawiye jacayl iyo waxaasoo dhan markaan ka soo tago, ma jiraa aabbe madaxweyne soo maray oo wiilkiisa qoriya boosh u xiray oo dagaalka aafta hore geeya? Ma jiraa hadda ka hor? Ma dhicin, weli ma dhicin. Dadka viewska raadsanayo, dhallinyarada yararkaa oo social mediaha ka hadla oo maaragta marna gabadhiisa ka hadlaya, marna wiilkiisa ka hadlaya, Xasan Sheekh intuu fagaare soo istaagu sheego yiri waa muwaadinaan Soomaaliyeed, wixii Soomaali ay mudan tahay inay mudan yihiin waa run. Laakiin maanta wuxuu ogolaada dhimasho, halka madaxweynayaashii ka horreeyey ciyaalkooda ay ku kala nool yihiin Maraykanka, Canada, inta adduunka caalamkiisoo dhanba ay waxbarasho iyo nolol fiican adduunka waxa ugu qaalisanna usoo gadaan, guryahan ay dhaadhaama ku noqdeen. Kanuu dadkiiu soo dhexgalay, integration uu sameeyey, weliba ciidamadii soo dhexgalay. Waa ninka Xasan Sheekh bedeli doonaa isleeya. Xaqiiqda run adeer soo ku soco, adeer macaane, ogolaad dhimashada, ogolaad aabbaha suu ogolaad, ogolaad. Qofna ha ku hadlayn aabbaha, waardiyeyso. Xabadda ku dhici lahayd haddaa isaga dhigi karta isaga dhig. Hawiya ha isku hadlayn, isku hadlayn ma galaan. Kuwii uu ka dhashaa dhabar jibinaya Xasan Sheekh. Anaa ku dardaarankaas kuu soo diraya. Magacaaga ma aqaano, laakiin magacaaga waa la ii soo diri doonaa. Adeer guulayso, adeer macaana. Anaa ceelkan kuugu jiro, baraha bulshada kuugu jiro, kaa garab istaagaya. Waa inaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan la hadlay. Anaa ceelkan kuugu jira, kaa garab istaagi doona, nin kastoo ku soo maaga kaana dhicin doona. Adeer labaxaniyoodaa tahay. Anoo og ina Xasan Sheekh Maxamuud inaad tahay, duruufna aysan ku hayn, baahina aysan kugu geyn, waxaad ogolaatay aabbaha inaad isku dhigto, la dhimato, qorya booshaad xirata. Adeer waa kugu bogaadinaya. Kuwa ku dhaadhaamay dabadaha inta la geeyo madaxweynayaashii hore ay dhaleen oo say u tumanayeen oo baararka iyo hudheelada uga tumanayeen dhaadhaamada noqday, adeer wax badanaa ka fiican taha. Soo dhowaad adeer macaane. Ilaaha ku soo badbaadiyay dadkaagee soo dhex gasha, askartii qaranka Soomaaliyeed soo dhex gasha, tuutaad xirata. Adeer weligaana waa ka dhex muuqan doontaa. Ceelkaana anaa kugu jira. Guushii ugu weyneed ayaad shala samaysa adeer, wixii ugu qurxonaa adeer shala samaysa. Aabbahaa waardiyeysata, diyaaradda hortiisaa fadhiisata, waxaad ka waardiyeysatay cadow walba. Isku hadlayn male, xataa kuwaa ka dhalata adeer ha ku hadlayn, xataa kuwaa ka dhalatay Xasan Sheekh ha ku hadlayn. Niman ku ciyaaraya oo ku baashaalaya oo doqomo ah oo ilmo gubeedyo ah aa ku soo batay dadkii oo aan damiir lahayn oo lagu shaqaysto oo shilimaad Xasan Sheekh ku doorsanaya aa ka soo haray dadkii. Adeer macaane, adee aabbaha qofna ha ku hadlayn. Guulayso adeer, garabkaaganaa jooga. Kornayl iga soo qaada aabbaha, kornayl ninka xil guntadaa kornaylkiisii ka soo diyaara aabbaha. Aniguna anaa ku difaacanaya. Waa aabbaha haddii warkii uu kusoo gaaro, waryaa igu direen Xasan Sheekh, aabbaha kornayl iga keen. Haddaa iga keeni weyda adeer dambe ku dhihi maayo. Kornaylaan rabaa adeer, kornayl bilaa sharuuda oo xil guntada la siinayo, weliba casuumaadda ii soo dira adeer. Qofa adiga isku hadlayn maayo, Xamar kuma soo degi kara. Qawaariijta Xasan Sheekh say u raadinaysa ii raadinaysaa, way nacabta. Haa, meeshaana iga soo dhaartaana maalin kasta dhaaan karfintaada soo gado, karfin caday ii soo diraan oo qof ku dhex jira maalin kasta karfintaada soo gaday dhahan. Kornaylkaa isku waardeyin lahaa mustaqbalkan adaan kaa rabaa. Booskii Cabdicasiis Afrika uu joogi jirana qawaariijta afkayga inaan ku dilaan rabaa adeer, bartaasna waa kaa rabaa. Labadaas baabaa iga soo dhammeen. Waraa wiilka fariinta igu dira, igu dira wiilkaan fariinta maanta igu geeya. Haddaan dad ka dhasho, ehel ka dhasho, dadnimo ka dhashay, ina Xasan Sheekhaan fariintan in la igu geeya rabaa maanta. Booskii Cabdicasiis Afrika uu joogi jiray nin codkiisii leh, guuxiisii leh anaa jooga adeer. Haddeertaan qawaariijtana afkiisa ku dili kara.
Bartiyaan kaa rabaa inaa iisoo dhamaysato, korneylkaygana waa kaa rabaa, labadaasaan kaa rabaa. Qawaariijta inaan waddanka wax ka sufeeyaan rabaa, wax kale ma rabo, ujeed kale ma rabo. Xasan jacayl iyo waxaas iyo dowlad jacayl iyo waxaas ka soo gudub. Waxay dulaysataan arka dadkan oo gooni u dulaysatay. Wiilka ii gaarsiiye, anaa ku garab taagan, ceelkaana anaa kugu jira. Ninku maagi kara oo baraha bulshada kugu maagi kara waa markuu xil guntada dhinto, adeer. Inta ka horeysana noolaad baashaal, aabbahana waardiyeyso. Qaranka Soomaaliyeed saad uga soo dhex muuqatana weligaa waad ugu dhex jiri doontaa mustaqbalka. Nin la bartay oo wejigiisa hal maalin lagu bartaana tahay, waa lagu yaqaana inaa Xasan Sheekh Maxamuudaa tahay. Caacaan dhalaa ku dhalay, nin baarqabaha ku dhalay oo ragoo geesiya. Laakiin waxaan kaa rabaa aabbaha inaad qof Hawiyaha ku hadla inaan kaa rabaa. Xabad soo socota haddaa ujeedinaa isaga dhigtaan kaa rabaa. Nololaa haystaa, waa raaxaysanaa, aabbahayna waa rafaadsan yahay. Ma yeelaayo anigu la rafaad la dhimo. Qawaariijtu waddanka rabaa inuu ka kiciyo, dadkan wada fooraroo Hawiyuu rabaa inuu waddanka u qabto. Da uma harin, cimri uma harin, 10 sano, 20 sano kabacdi Xasan Sheekh wax ma galo. Intaas wuu nasan karaa, maskaxdiisuu gube, wuu holciye, Hawiye waa fahmi waaye. Raaxayso adeer macaane, ii raaxayso. Dagaalka qawaariijta aa aafta ka degayso, aabbaha dhimashada aa la ogolaatay isagoo madaxweyne Soomaalida kursigii Soomaaliya ugu sarreeye fadhiya aafta ka degaya. Saakana isagoo jooga Aadayabaa lagu Nuur Dugla lasoo weeraray. Maalin dhaweed isagoo jooga Maxaas horteeda la qarxiyey. Maalin kastana Dhuusa Mareeb maaragtay agteeda ay ka dagaalamayeen. Geesi geesi dhalay oo taariikhdu galay oo xusi doontaata. Waryaa, wiilka magaciisa iisoo dira, hawshaan kuu dirana iisoo qabo adeer. Aad iyo aadan kuu salaamayaa, guulayso. Anugu dadka u dambeeyaan ahay. Intaas waxaan sugayay dadka kaa falcelinaya waxay sheegayaan. Rag badan oo si kala duwan u hadlayaan fiirsaday. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisoo diyaaradda ku raaxaysanaya, wiilkiisoo diyaar ma Xasan Sheekhaa raaxaysanaya, aafu ka degaya, tuutu wataa. Ina Gubeed, ina Gubeed dhol dhan aa Facebook qabsaday. Doofaar aan caqli lahayn oo shilimaadka xunka yarkaa laga siiyo maarata social media fiirsanaya aa meeshii barihii bulshada qabsaday. Tollaayo tollaayo, haddaan aqaano sida looga shaqaysto, lacagta looga shaqaysto, codkayga midhaa waa isbedel lahaa isleeyahay. Maba aqaanba social media si looga shaqaysto. Anugu waa iga daacad. Ciilaa isoo geliyey, qawaariista ciilkeedaa isoo geliyey, ciil aa isoo geliyey. Daday ku tumanaysaan ark nin raga rag dhalay inaa Xasan Sheekh Maxamuudow geesiya rag ahaata. Waxaana hubaa inuu Xasan Sheekh kaa diiday markaa soo raacday, laakiin aad qasbat, adigu aad qasabtay oo tiri waa kula dhimanaya. Ku noolaad meeshaada. Aad iyo aad